Kusoo dhawaada wararkiina xiisaha lahaa ee crypto currency. Maanta haddaa fiirino suuq, waxaa aragnaa coinanka in la bambagareeyey ee si fiican ay u dhaqaaqeen qaarkood. Coinka ugu dhaqaaq badnaa wuxuu ahaa coinkan la yiraahdo Fartcoin. Wuxuu dhaqaaqay almost 30% ayuu dhaqaaqay. DEX asigana 28% ayuu dhaqaaqay. Inta kalena waxa waaye dhammaantood wada cagaar ayay ku jiraan, markii laga soo tago dhowr coin oo maanta guduud ku jiro. Maanta maxaa dhacay oo isbedelkaniti keenay 24-tii saacadood oo lasoo dhaafay? Maanta waxaa muuqaalka sameeyey Monad, waa big project. Projectkaniti indhaha lagu hayo, muuqaalkiisa halkaas kasoo daawo. Maanta waxaa aragnaa in altcoinada ay dhaqaaq ay sameeyeen. Waxyar waxa waaye waa la bambagareeyey. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay cabashada oo shaqo la-aanta ah oo dalka Mareykanka. Taaseytan waxa waaye suuq uma fiicneen, waxay u fiicneed doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa aragnaa Garanti BBVA, waa bangi oo Turki ah. Hadda waxay isku diyaarinaysaa inay bixiso adeegyo oo ganacsi ah oo lacagaha digitalka ah. Taaseytan waa arrin bullish ah. Sidoo kale waxaa aragnaa coinka ama lacagta la yiraahdo DEXi, lacagta oo doolarka ah ayaa meeshiisa ugu sareeya oo gaaray 108, almost $109 ah muddo ku dhow 26 bilood. Waxaa markii ugu horreeyay oo meeshaan uu gaaro, markii oo 26 bilood kadib ayuu meeshaas uu gaaray. Sidoo kale maanta waxay soo shaacisay Uniswap, waxa waaye waa dexiga ku dul dhisan blockchainka Ethereum, ayaa maanta soo shaaciyay in V4 uu soo socdo, coming soon waaye 2025-ta oo sanadkaneed hadda aan ku jirno. IRS-ka, kuwa canshuurta, waxay dib u dhigeen shuruudaha bixinta warbixinta canshuuraha crypto ilaa iyo 2026-da. Sidoo kale maanta ninkii ahaa Do Kwon wuxuu qirtay inuusan dambiile ahayn eedeymaha oo been abuurka ah ee Mareykanka in ka badan 40 bilyan oo dollar ah markii uu khasaaray Terra. So taasi wuu beeniyey, defabood ayuu dhahay. Ninkii Jim Cramer ahaa maanta wuxuu soo dhigay shalay adiga 24 saac ka hor, "Happy New Year to all and what is a big year it will be." Macnaa sanad aada weyn ayay noqon doontaa. Ninkanida markuu saas u dhawaa la yaqaanaa sanadka waxawaaye hoos ayaa la socdaa ayay u egtahay. Ninkanid ayaa saas saadaaliyey, laakiin hadalkiisi run maaha oo kabtan ayaa loo qaataa. Sidoo kale waxaa aragnaa wax yar ka hor in la daawacay lacag gaarayso 300 oo milyan oo coinka USDC ah, waxaana loo wareejiyey exchangiga Coinbase ayaa loo wareejiyey. Okay, maanta hadaa fiirino dhankaniti iyo liquidationka dadka cagaha ee laga garaacay, waxaa arki karnaa in ay ahaayeen dadkaniti kuwa shortiga galay. Waxawaaye maadaama suuq uu kacay, kuwa shortiga galay ayaa cagaha laga garaacay. Kuwa longi waxa ahayeen 86 milyan oo dollar ah ayay ku khasaareen. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka BTC maanta waxyar waa la bambagareeyey. Waxaa la keenay ilaa iyo rangiganiti sagaashan iyo waxaa la keenay ilaa iyo 97,566 ayaa la keenay meelahaniti. Kadibna waxaa xoogo hadda wuu soo laabanaya time frame 4 hours waaye, laakiin daily hadda u fiirino bullish waaye. Maanta volume fiican ayaa soo galay. Sidoo kalena dee coinanka altcoinka ah ayagana way la dhaqaaqeen qaarkood, dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Marka maanta xoogo positive yar ayaa iska jirtay. Coinka BTC waa la bamgareeyey xoogo. Sidoo kalena altcoinada ayaa la dhaqaaqay. Ethereum xataa maanta wuxuu maraa hadda aragno 3,436 ayuu maroyaa. Waxaa la geeyay adiga ilaa iyo 3,500 ayaa la geeyay halkii xaba oo coinka Ethereum. Bitcoin dominance-gana haddaa fiirino, waxaa waaye asigana meeshaanit ayuu maroyaa, 57.70% ayuu dominance ku jiraa coinka ee Bitcoin. So maanta intaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.